Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale mar koowaad iyo mar labaad. Ya waa aniga, waa Maamuwaano. Haye, qolalka hoose waxaan fadhinaa qolkeena brand newga ah, caada sixista, channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga dhanka YouTube. Dhiirigelin wanaagsan walaalaha ee dhegeysa si guud iyo si gaarba. Soo dhawaada, welcome. Haye, meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel encouragement. Ya dhiirigelin waa encouragement. Soo dhawaada, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka dhigo. Aamiin. Ilaahow afkeena waxsan ka keen. Aamiin yaa rabbi. Walaalaha i dhegeysto si guud iyo si gaarba soo dhawaada. Xaggayga waa ka galab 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 wanaagsan. Haye, qolka iyo adeegiisana waa kanaa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan loo kicin hadda lama helo aan umalaynaya. Ilaahay baa waxaayo, laakiin aniga mahmaahyadan aada u jeclahay. Markaa mahmaah ka dhul bilowdidne hadda waa iska xambaarsan tahay, sooma? Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan ee sahlan ee saqiran. Xag la fadhiyaanay dheheen Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Markaad tidhaahdid Ilaahay baa waxaaye, qof walba wuxuu rabo kheyra Allaha siiyee, hormoonaan dhuudhuujinaa ama caadaan dhuudhuujinaa, xoogaa tacabaa gelayo, howlaa gelaya. Howl diid haddaa tahay yaa ama howlka carar haddaa tahay, waxa waaye programka waa iska dhegaysanay le si guud iyo si gaarba. Marka saaxiibadeeda qaaligayo, programkeenii ayaa inoo bilaabanayo howshiisii isdaba ool. Marka kheyr Allah idin dhinac idinkaa idinkaga jawaabaa. Kor isku soo qaada, hadday noqoto reer dabiib, hadday noqoto saaxiibada guud, hadday noqoto dan adduunya. Allow barakee waa arrimaha, allow sahal amuuraha meed wixii la dhihi jiray. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaa jeceshahay sheekada si fiican u dhegeyso, okay? Qof walba waxaa quseeya, sooma? Waa ku mahadsantahay saa ii dhegeysanaysid. Waa intaasood wax ka dhex fahantaa, qaladaad iska saxdaa, tafaxaydataa, isi soo baartaa, wixii qaldan laguu sheegaa, wixii saxsan laguu sheegaa. Cara dayra ma wada aha mogti, ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay dheheen Soomaali, ani ma dhihin. Haye, warkooda waa fiican yahay. Haye, marka waxaa idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah qof walba wuxuu cuno ciidamiya duca dabadeed. Horta dabiici in wax lagu saxo inay roon tahay. Haf iyo balow hadday gabro leedahay ay bacrimis wax ku saxaysane, dee waa yeelkadeed. Waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda ahaa la yiri. Haddaadan ogeyn, soo fiiri, ummadda soo weydii. Mahmaahdaas ma jirtaa dheh, islaanaan ka dhadhegeysto YouTube-ka ama ila shaqayso haddaad tahay member ayaan kasoo maqlay. Waxaan kaa celinayo maxeerada salkeeda. Marka Allaha idiin barakeeyo qofkii bacrimis wax ku raadinaa, qaliin wax ku raadinaa, dhag jalaq u siinaynin, waxna rabo, Ilaaha wax laga helaa, laakiin dadaalka iyo ducadana runtii waa la ammaanay. Okay, Ilaahay dadaaloo ku yiri waa kula jiraa. Marka haddaadan adiga dadaalin, haddii cidaad u fadhido anigu ma aqaan. Okay, caadaan ka sheekeynaynaa. Anaa idinkala shaqeeyo oo waaba adinka fadhiya qaybta hoose dhiirigelinta idiin qaaska reer dabiibow. Insha Allah gambarkiina usoo jiita galabta ama xilli kastood furto programka ama nafaqada iyo warka iyo waxa dhanba ay kuu soo galaan. Okay, gabdhaha shaqaalaha oo xilli kastoon anigu ku jiro qadka aanan ila soconin ama ila socon karin oo gadaal dambe cashirka ka furto, waad ogtihiin. Dadaa qaarado kale iga fafadhiyo oo anigu hadda reer Yurub aan ahay, reer UK aan ahay, laakiin dadaa fadhiyo Canada, America, Australia, New Zealand, meelaha kale naga fogfog oo waqtiga dheer inoo dhexeeya fadhiyo. Dadaa shaqaalaha gabdhaha maaragta reer iyo adduunyo iyo dan iyo yaa hal dhagaxay dhowr shimbir ku dilayaan. Dabiibkana waa ka member, dan adduunyana way ciirsadaan. Marka wixii kuu soo dhaco halkaasaad markaas furto dhegeysanaysaa ee dhegeysi wanaagsan. Horta caada hadduu qalqal ku dhaco waxay noqotaba, meeshaan meel laga dhegeysto waa afaaraha caadada. Qalala fiira ila socota, ka raali ahaa. Mukulaasha horta ayaantaa waa ka raysanay, ma aragteen? Ayaan ayaana lagu kacaa. Marka xoogaa markaan hadlaayana hoosaan u hadlaa, haddii kale waa soo orday, waa mukulaal yaroo iska active ah. Soo dhawaada, welcome. Markii caada laga hadlaayo meelo badan waa inaad ka fikirtaa.
Jirkeenu waa dhurwaynin yeelaa waayahay. Jir caana shaah iyo sabaayad iyo canjeero iyo canjeero hadda wixii la raba laga qasay iyo xanaaqa iyo calool istaaga iyo nafaqa la'aanta iyo adduunyoo dhan. Hadda sidaan annaga u noolnahay waa normal, okay, laakiin adduunka si dhiindhiinaha looga nool yahay, waayo wax badan oo essential jirka u ah ama maaragtay gabdha badan ay ugu qabsadoo dhahay kelmadahan Englishka ka reeb af Soomaaliga, laakiin ma aqaanahe waxaan ku bedelay, bal aan dadaalo. Essential waxaa laga wadaa muhiim, wax badanoo nafaqa ah oo muhiim u ah wixii la waraabiyo waa nuuraaye baa jirkeena ka maqan. Hadalka macaanoo keliya waxaa la yidhi see tahayba waa sad. Maxaad u malaynaysaa hadal macaan iyo dheef wanaagsan iyo jimicsi iyo adduunyo dhan qofkii haysto ee muddo dheeroo qofka iska raagaa maana waa nuura. Marka cimri degdegan gabdhihii lagu sheegay mashiinkoodii oo la leeyahay waxbaan shaqaynayn, dhiigaan igu dhacayn, goosgoosuu igu yahay, xanuunuu igu yahay, qaabkiisa uma begin, kalarkiisaa ka daran, waa dayro un ka socoto caadeyntii. Haddii gudaha loo galo baaristiina, haddee lasii baaray oo layidhi ugxaanaa daciif iyo adduunya dhan isdardartay, xaggay ka timid? Dhowr mar haddii lagu soo celiyana lagama dhargo afaaraha caadada. Marka aan ka sheekaysana caadada, waa idinkala shaqeeya, waad ogtihiin, waatana wixii idin roonba aan idin siinaa. Qaybtaasu waa shaqo gabdhaha YouTube-ka fadhiyo reer dabiibo, waad ogtihiin hadde shaqada maadaama aad gashay dee nafaqada iyo adeegu kuugu soo galaan qadkaaga sax si hoose. Marka adeega hoose waa private, laakiin dhiirigelinta public-ga wixii lahaayo waa in wax laga dhiibaaye. Ahaa, marka haddaan caadadii ka sheekayno, horta riximku waa iska maskiin, wuxuu soo diraa signal ama si lagu garto inay wax qaldan yihiin. Annagaa ka mashquulsan oo qaarkeen dhag aan jalaq u siinaynine mar horou bilaabay inay wax qaldan yihiin inuu kuu sheego. Waa hadday wax qaldan yihiin. Haddayna waxba qaldanayna dabunka biyaha lagama badiyee, sheekadu waa okay. See lagu gartaa marka horta inay wax qaldan yihiin ama qalad inuu soo soco? Afeef hore ama adkaysi dambe. Riximku waa afeeftaa, waxbuu soo diraa icaawi camal ah. War adigu uun caadada kalarkeedaa ka garan kartaa, urteedaad ka garan kartaa, xilligay timaadaa laga garan karaa, xanuunkay wadata iyo xarakaadkeedaa laga garan karaa, cadadda inay yartahay in kale, adduunyoo dhan. Halkaana marka qaarkeen waxaan haysanaa caado aad u malaysay in salka lagaa garaacay, babta lagaa geliyey, waxba kama qaban karno. Sida hadda adduunka loo ogyahay waxa ka qaldan caadada iyo symptomkeeda anaku ma hayno, taas kama hadalna xataa. Waad ogtihiin waaye sii hore waaba laysla buri jirayba caadada. Nooca mise caada lagama hadlo, ceeb yaa lagugu caayin, maxay tahay qofka caadada ka hadla? Qofkii caado ka hadlo caafimaad Allaha siiyee, waa lala bursan jiray. Haddaaba la roon oo la ilbaxay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mustaqbalka inay dhalinyaro noo soo baxdo buugaagba ka daabacda caadada iyo ciladaheeda. Marka dadka waa badan yihiin oo Soomaali Allahana badiyo na barakeeyo, waa millions and millions and millions. Hadda dumarkaana laga tarmaa, caadaduna waa muhiim. Caada la-aanta taran xaguu ka imaana, isweydii. Marka programkan dad badanaa Ilaahay wax ku siiyey, caafimaad, farxad, nafaqo, ubad. Hadda far kaligeed fool ma dhaqdo. Millions of dad programkan waad aragteen aan u malaynaa sida guud walaalaha ugu xiran. Hadda lama wada share gareeyo, marka ila garahe meel baad dhigteen, iska dhiga, no problem. Qof walbii nasiibkiisii wuxuu ka helay aaladda ahee, laakiin siduu programka muhiim u yahay de looma share gareeyo. Aniguna maba ka bixi karaba share gareeyo qaaq weligaa miga maqashay? Waa may. Far kaligeed fool ma dhaqda. Maanta hadday 5000 oo gabaroo Soomaaliyeed soo aada, bisinkii tabaaraka ma u qaban karaa? Waa may. Hadda inta ila soo xiriirto iyo waxay su-aal qabaanaanaba kala gaarin. Marka inta igala socda, haddaad gudaha fadhidana, adeegii iyo nafaqadii iyo linkigii iyo articlekii iyo dhiirigelintii iyo wixii oo guuraha kuu soo galaayee, Allaha kuu barakeeyo, ku naso. Haddaad u dhaqaaqaysana waa kan systemkiioo diyaara, adigu un ma gada kartaa, lacagtaada iyo ku ciilin. Hadday ku ciishana dhib male, u ururso oo u shaqa tag. Marka haddaan caadada inooga sheekeeyo, horta qolkan caada sixista, kheyr Allaha siiyo gabdhihii dhahay hanaloo furo, maadaama caado badan lagu ciilan yahay, albaabkeediyaa furateen. Aniguna cuna caba, caafimaadku ceesha, waxba idiima diido. Haddaadba adinka wax ku helaysaan, aawo mahmaahdii aheed haddaad ku qaboobaysa qaray waa laguu saaray. Marka waa iska mahmaah jeclahay, isla tacaal wanaagsan, soo dhawaada. Dadka jecel amuurta israacdo ayaan anigu horta ka mid ahay, oon ahay dadka jecel amuurteenoo khayra oo inoo abshira, Ilaahay idankiisa, aamiin yaa rabbi, Allah israaciye. Marka waa idiin howl fududeeya haddaan kula shaqeyna. Waaba kan, maasha Allah, systemkii oo diyaari. Haddaad YouTube-ka fadhidana oo tiraahdo, "Alla maama, xaggee kaala soo xiriiraa?" Waa kuwa nambarada ballanta laga dhigto. Hadday noqoto su-aal, su-aalna sug fiideoga ilaa aakhirkiisa. Horey ma aana keenin maanta fiideogan. Hadday noqoto nambarka su-aalaha guud, halkaas cod ahaan salaanka bacdi iskaybar su-aashaada dhigo, intuu Ilaahay wax iga garsiiye oo su-aala aan ku siinahay. Haye, isla tacaalka usoo noqonaynaa iyo sheekadii caadada. Horta caado waxay ka timaadaa raximka. Raximkana Ilaahay idankiisa wuxuu ka shidaal qaataa jirkaaga oo dhan. Jirkaaga marka haddaad yar tahay waa ku caawiyaa. Gabdhaha waxbaa iskaga qaldan. Markaad dhowr iyo 20 sano tahay, haddaanan amar kala dhicin de naxdin iyo ciil iyo gaajo iyo murugo iyo rafaad iyo howl badan iyo dhafar iyo daal, calool istaag, arrimaha haddaynan dhicin, waxaa dhacdo inay kuu saxan yahay on time. Caadada bishii hal isbuucyada iska leh, bishina waa 4 isbuuc, 3 isbuucay kaa maqan tahay. Ilaahay idinkiisa 21 cisho kabacdi dig waa imaataa, haddana waa ka dhaqataa, haddana waa imaataa, haddana saasaad marka weliga Allaha ahaanaysaa. Ha ku tashanin. 25 sano markii la gaaro, markay kugu dhacday shan shan sanay gabdhaha qaar shift wax la yidhaha samaysaa ama dhaqaaq, gabdhaha qaarna 10kii sano waa. Adduunyadana waa aragtay, waa ruwaayad adduunka, waa ku madadaalinay adduunka. Goorow shiftigu dhacay oo isbeddelku dhacay ma kala taqaanid. Caadadii qurxaneedoo on time imaanayso, guduud sida neef la qalaya, waxay isku bedeli kartaa qaxwo, waxay isku bedeli kartaa madow, waxay isku bedeli kartaa cadays, waxay isku bedeli kartaa noocyo kale, ilaa kalarka purpleka la yidhaha. Soomaali waxa lagu yidhaha maaqaane, kalaro kale isku bedeshaa. Mararka qaarkood waa caado, laakiin maba kugu dhicin, waana kugu dhacday, maba soo dhaafaysaba. Haddaad raadisa unbaad arkaysaa ila gara hawsha. Haddii kale waxa waaye ooday goosanay, qasabad la furay camal ama tubo la furay camal. Marka maxaa qaldan? Haddaad isleedahay weligaa cunto Soomaali ku noolow hana saxnaato, abbaa waa mahadsan tahay. Wax meel cidlaa ka shaqaynayo ma jiraan adduunka kale. Marka saasaa looga taxadiraa oy cunnadu u fiican tahay, ayagoo weliba rabo fiicnaan hadday noqoto quruxdooda, hanaankooda, tabartooda, dareenkooda, energyga daily loo baahan yahay ama joogto loo baahan yahay. Oo wixii la waraabiya waa nuuraaye. Markay malaayga dalaq, lowska dalaq, qudaarta dalaq, sharoobada rig, goojada rig, dhirta karso, fitamiinka liq, markay ku jiraan ayaga inaynan qurux darro ku dhicin oy cimri baabi'in oo agingka waxaa la yidhaha ama da'da ama gabowga uuna dhakadooda ka muuqan ayay ka taxadirayaan. Markaasay hoostana waxay ka heleen dareen wacan, korkiioo qurux badan, maaragtay, dhalo dhalo haddaad dumar tahay, haddaad nin raga tahay, adigu howlo badan inaan la gebin. Jadwalka caadadana asaab iska saxanba, xataa gooryaan ma helaan, arrimaha kale infectionka iyo yeast infectionka iyo waxyaabaha soo noqnoqda badan ma helaan, tooth decayka waxa loo yaqaano ama ilkahoo bololo ma helaan, bidaarta iyo waxaa iyo waa ka ammaan helaan. Waxaad arkaysaa qof 30kii sano dhaafay oo waxaad arkaysaa ama 40kii dhaafay ama 50kii dhaafay oo caadada u saxan tahay oona isla jaan qaadayaan. 20 jirkii 50 jirka waa isla caadoonayaan. 50 jirku waxay ka taxadiraysaa inaynan uur isku qaadin iyadoo 50a. Annagana waxaan leenahay, Ilaahay noo sahal rabbiyo howl israacdo oon ilmana ku dhalno, waayo at anytime jaamacadeena waa iska furan tahay. Ayagu laakiin waxay leeyihin raximkaan shaqeynaa 55 sano anoo jiraya ay habaara saacadaamaan busheer iyo beebi riixriixi karaa, masaasad iyo naasi iyo 55 sanaan jira, cunugaad saacaddaa isku dhal, goormaa raaxaysanaa? Waayo ayaga adduunkaa loo miciyey. Marka saasu fikir waxaa ayaga waxooda raajiyey oo cillado badan ay uga ammaan heleen, sida burooyinka iyo tayroodka isku dhex yaacay, cilladahaasoo dhan cunadoodaa wacan. Midda kale, annaga hadal haayaa layiri kii wax kuu taraa haay. Orod soo fiiri TikTok iyo Soomaalida meeshay ka hadasho. Qaaq dad waxaa nahay kulligeen wada qaylinayno, in yar oo Ilaahay un ka raali noqday maaha, inta kale waa miisanaynaa cayda, aflagaadada, habaarka, maagista. Inta jeer oon albaaba dhuudhuujiye waad ogtihiin, inta joor on albaaba iska dhuudhuujiye. Saasay tahayne ummadoo dhan ma xukumi kartid, waa lagu qasaa maahane gacantaa lagugu dhigaa. Marka dadka saas wax u qasaya caafimaadkooda maxaad umalaynay? Maxaad umalaynay? Marka wixiina waa iska calaf.
Laakiin tarbiyadu waa wax wanaagsan, hadday tahay tarbiyadan caadiga oo macaamilka la macaamilka ummadda ah, iyo hadday tahay Ilaahay idankiisa insha Allah tarbiyada cunnada. Midda kale, habar fadhidaa howlagdin la sahlane. Anigu markaan kuu sheekaynayo waa iska qiyaasana inaad wax heli karto. Ilaahay baa og meeqaan aqaanaa kumanaan aan waxba isku ogolayn, laakiin rabto howl israacdo. Buqiilnimo markay timaado, den waa rabaa iyo wixii oon loo kacaynin layskuma heli karo. Hadda inta adeego hortiina taallo, walaalaha ku jira qolka caada sixista, intaasoo shay gadashaa lagaa rabaa. Haddaad haysatana, waxaad haysato iska basarso, okay, oo maarayso. Haddaadan haysaninne, inaad soo gadaa lagaa rabaa. Markaad dhiirigelinta dhegaysatid iyo waxtarka dhegaysatid, waa u bogaysaa, sax? Doono waa marka saasu fahma. Okay, aniga tayda un baan ka hadli karaa, hadday already ii taalo iyo haddaan isticmaalo iyo haddaan ka fooljignaanayo waxyaabaha dumarka iska dhuudhuujiyaan ila gara hawsha. Laakiin adiga marka farta lagaa saaro, ama waa ku dhaqaaq ama waa ka dhaqaaq ama iska barko, kaydka gasho, aday ku jirtaa. Programku waa kuu socdaa. Ahe, Allah kuu barkeeyo. Marka caadooy akhbaar ma soo dirtaa? Yes, akhbaaray soo dirtaa. Riximku akhbaaroo soo diraa. Markaad aragto ciladaha yaryaroo ku yimaado danta ama jirka, haddaad tidhaahda ka waran hal shay waxaasaa iga qaldane, maxaan sameeyaa? Jirka dhanaa la galay. Laakiin haddaad dhigato, dabuursato, dabuursato, de marka dambe waxaa laga yaabaa adoo 3 biloodba caado arag, uur haddaad xaastoos ka qaado, negative, uur ma leh, caada ma leh. Maxaad sameynay? Dhakhtarka haddaa u tagtana, ma naqaano, ma naqaano. Waayo hawsha kugu habboon ma rabaan horta inay kuu sheegaan. Waa may, wax walba waa qarash. Ayay dhakhaatiirta ku howla haddaad u tagto xataa si toosa laguu siimaa. Dhakhtarka waa qofka loo yiri qawda maqashay waxna ha u qabanin. Qof walbana runta haddaa idiin sheega, free rabaa. Anigaa kula hadlaa maamowaana, shaqadayda dhan oo camalka oo dabiib iyo dadaalaa rabtay inaa free ka dhigtiin. Luuqaa lasoo galaa, nambarada layga helo waa kuwa hortiina yaallo. Caadadii mahaaye, maxaan u cunaa? Ii sheeg. Da ii sheeg maaha sheekada, waa inaad shaqaysataa ood lacag la baxdaa, hadhowna lagu hagaa. Diyaaradda iskama kaa qaada tigid la'aan. Haddaad boorsada iska soo xirxirto, elaboorka iska tagto, ma iska kaa qaadee? Waa may. Guri bannaanoo nadiifoo qola hagaajisato, dhisato, diyaara oo kiro loo rabo, cido muftaaxa ama furaha iskama kaa siinayso, iigal ku dhihi mayso. Maxaa qaldan? Timaha haddii lagu dhaqaa, lagu jaraa, lacagaad la bixaysaa. Waxaad cunaysid maqaayadda cunto freshaysaa u karidee la fadhidaa. Lacagta markaa dhiibtaa cuntada lagu siina. Waa baahana isii dama soconayso. Adba waad ogtahay aqligaaga wax walba waa lacag. Waxa laguu leeyahay ma aqaano, ma aqaano. Systemka dhan oo la ballaqo oo dhirta loo, nafaqada loo, dawada loo, wax walba loo, daryeeloo dhan leh, waa inaad dhex gasho oo gadan kartaa. Waxbaan rabaaba haddaadan dhehaynin iyo waxbaan ogolahay, waayi horada ciddii igu salaam. Ciladaanaad haysatane haddahee baro. Anigu waa ku dhihi karaa ciladuhu waa jiraane, orodoo baro caadadaada waa noocee. Hadda inta haddaan kaaga sheego oo aniga adiga isku afgarano caadadaada inay saas tahay, ceyntaas maxaan ka qaban karaa aniga? Ila shaqee haddaad tiraadidna, sida gabdhahan aan u shaqaynayo kale aan kula shaqaynaa. Haddaadan shaqadii rabinne, ciladii waan haayaahe wax ila qabo, de ma soconayso, albaabkaad ka noqonayaa, iga xanaaqin. Marka ciladu xaggee ka timid? Jirka dhanay ka timid, waxaad cuntay ka timid. Maanta haddii keliyaha cilad laga sheega ka allamagana, waxaad cuntay ka timid. Oo beerka laga sheego, waxaad cunto. Sambabada laga sheego, waxaad cuntay, waxaad cabtay, waxaad nuugnuugtay. Maanta haddaad badeecad meel la fadhiisata, hadhow sambabadaada finish haddii lagu dhahood qaraacanta, ka war qofkii buufinayo ahay wax adiga oo dhish agtaale haye uunsiga isku dhig, maxaan ku dhaha, jikadii oo uumitaata lahoo qiiq la dhex taagnaaw adduunya, sambabadiiba naqas u diid, cunno fiican u diid, socod u diid. Waa inaad fikirtaa ahey, waa inaa hee fikirtaa. Da'du waa socotaa. Haddaad da'du socoto, daryeel siyaadaha loo baahan yahay. Haddaadan tixa ku darin, ilaa da'dii socotaa daxalo ka timid, daxashii ama wasaqdii nadiifinay u baahan tahay. Caadadu markay ku tusto inay madoobaad tahay, inay xinjiro wadato, sidii laga rabay inaynay ahayn, kalarka gaduudka tiqda ah aynan ahayn, on time ama xilli go-an ayna soo istaagaynin, bilaa xanuun, waxaanoo kaara, qandhaa, lalabaa, wejiga nabraa, adiga dhan neerfisa, waxbaa keenay. Mararka qaar caloosha waxbaa ka dhex guuxaya, waxbaa dhex mamaraya, sidii inuu baby kugu dhex jira camal.
Cleansingku markasta jirku akhbaaroo soo diraa, laakiin annagaan dhag jalaq u siinay. Marka intaa isnadiifiso, niyaddana kuu degto, micnahaaga fahantid, daryeelkaaga qaadatid, de haddii Ilaahay kuu kasoo daadax noqotid, waa sidaad rabtee. Midda kale, 10kii sano cimriyood jirtidba sanadaa la rabaa. Waxaan arkayaa dad xoogaa badanoo nafaqa iga hoos qaadoo cararoo dhah kuwaanaan soo cunaa. Weliba barashaa kuu socotee, naftaada baro. Okay, 30 sano haddaa jirto waa 3 sano. 6 biloodood ila joogtay meeqaa kaa dhiman? 2 sano iyo hodhodho ah kaasii dhiman. Soo mashiinkan baro, dabeecadaada baro, dhaqaalaha doonu ku reebaynin, naftaada u hagar bax. Haddaad leedahay dhib male, intaanaan ku qancaawo, intaasba ay ku gaarto ood ku qanacdana, Ilaahay qanaacaha kugu siiyo oo caafimaadka kugu siiyo, owlaadha kugu siiyo, wax walba Allaha kugu siiyo. Waayo waad aragtay dhaqaatiirta haddii loo tago su'aalo badan kama jawaabaan. Aqoontaa lagaa ilaaliyaa, micnaha informationka in lagu dhiirageliyaaba lagaa ilaaliyaa. Ma naqaano, ma naqaano. Marka dad waxaa arkaysaa cillado adag ay u dabuursan tahay, sida PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka, ugxaan daciifka, hormoon qalqalka ama leveladoo kacsan qaar dhacsan yihiin, jirkiyo u baahan care badan, nafaqo badan ee roorayo. Haye, intaad rooraysid haddii waqti kaa lumo, waqtigii ma la soo celi karaa? Dhib male, iska roor maahana 20 sano dhagjalaqa siinin, roor weligaaba, laakiin waqtigaas ma la soo celi karaa? Hadduu isku kaa qabto waayaha oy danta kuu run sheegto oo intaad meemeereysanayso 10 sano juf kaa tiraahdo, waa inaad aakhirka aqbashaa waad waayeelowday. Waxaa la kacooy, hala ogaado cashirka caadada, hala ogaado hormoonka, hala ogaado wax kasta, hala ogaado. Ilaahay baa wax oge. Waxaan idiin leeyahay insha Allah waa waqtigii aan la soo celi karin. Maanta haddaad guri ka guurta, guri kalea iska kiraysan kartaa, dhib male. Haddaad shaqo ka cararta, shaqo kalea iska raadsan kartaa, dhib male. Xataa guur hadduu burburo, calaf hadduu Ilaahay ku siiyo, nin kalead guursan kartaa, nin loo dhalaayana Ilaahay baa og. Laakiin xanuun kuu dabuursan haddaad ka cararto oo dhag jalaq u siinin, ood xoogaa lacagta ma suugto, oo xoogaa wixii ma baran kara, ma fahmi kara tira waayahee, bal xaggee wax kuugu maqan yihiin? Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Hadday arrinkaaga noqoto 5 sano kabacdi markaad waayo aragtood soo baraarugtoo tiraa wallaahi danteyda waxii dhaama male, ogow 5 sano oo kalaa dhaqaaqday, hormoonkii decline uu sii noqday ama waa sii hoobtay. Gabdhaha qaar wuxuu waagoodu baryaa ayagoo 50kii sano dhaafay. Maxaa laga gaaraa? Marbaa jirkaaga markii nafaqoo dhan lagu guro, lagu guro, lagu guro, oo diidaa inuu shaqeeyo. Waayo jirka ama riximku wuxuu la shaqeeyaa wax la yidhahda biological time, time xag minallaahi Ilaahay kuu dejiyey. Ilaahay waa ku sii karaa caado iyo ugxaan iyo owlaad iyo wax walboo dabiiciya adigoo 60kii sano dhaafay. Laakiin ogow, ogow, bilaash looma dhigin gaalka dila gartiisa sii. Waxa waaye arrinkan wuxuu shaqeeyaa qofba qofka kale intuu ka yaryahay. Ha isla mid dhigin ninka ragga ah. Ninka ragga dhiigna ma arko, kuma dhaco, meel waa ka dilaaci karaa, dhowr marna waa idiin sheegay. Ilaahay naguma didilaaciyo odayaashaani, laakiin dhiig kuma dhaco, kamana tago. Okay, su-aalaha qaarkood ay gabdhaha ay weydiinayaan, reer dhanoo meel fadhiyana aqli looma noqon karo oo looma tali karo. Hadhowna dadka qaar waxayba u maleeyaan in lacag laga rabo. Waayo cidu lacag kaama rabtee, gurigaaga soo xiro, ballasii sheekadaada meeshay ku dhammaato. Odagii baan la soo tashtay, haye, wuxuu yidhi ma awoodi karno. Yow dhiigga ka tagay, yow dhiigga ku dhicin, yaan ilmo dhali karin, Ilaahay baa bixiyey. Ugxaanta ka daciiftay, ma asiga mase adiga? Afaraa Ilaahay u baneeyey asoo hortaada uu taagan yahay. Adoo taagan baa asiga Ilaahay u babaneeyey. Way asiga laba jooro wax ka tagaa male. Ugxaantiisa hadday daciiftana ama cararayaashiisa shalaysee, waxaa la yidhi nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, nin walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Ninka raggaa maanta hadduu gacanta lagu qabto ama dheef fiican la siiyo, cararayaashii zeroga ama minuska ahaa hal maray millions garaacayaan. Waayo isha intaa labqido ayuu ku koriyaa. Xalay hadduu jamaaciisa intaasoo milyan ahaa, inkastoo la yiri markii la qaadaa sperm analysis at least one week reserve ha la sameeyo si loo helo wax badan. Okay, mar kalena waa ka sheekeysanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wuu ku heli karaa intaasoo milyanoo haddana soo buuxi karaa.
Adigu milyan iska daayay, 10 ukunna ma kori karta halkii bil. Jirkaaga ma kuu ogola haddaana lagu bacrimin oo Clomid balaayo lagula dhicin oo gabadha lala dhicin. Hadda waraab kasta ood isku nafaqaysaa hal ukuna ogolyahay jirka. Gabdhaha qaar farakutiris ah baa jirkooda wuxuu ogol yahay, dhiirigelintan si fiican uga faa'iidaysta, laba xabo. Okay, jirkooda laba xabo, waayo laba ovary aan haynaa ama laba ugxaanside, mid walba hal xabuu kuu koriyaa. Gabdhaha xataa maaragta mararka qaarkood mataanaha qaado, waxaa la yidhahdaa labada ovaryaba waa ka ugxaameeyaan bishi. Laakiin hubaal 70%, dhaqaatiirta 80% waxaa laysku afgartay hal dhinac inaad ka ugxaamaysid. Taas waaya gabdhaha hal dhinac laga jaray ama ilmo kaga dhex beermeen, ectopic pregnancy uu ku dhacay, way ku adag tahay inay ka kale ka dhalaan hadduuna furnayn. Okay, amarka Ilaahay way ku adag tahay, waayo waxaa laga yaabaa inuu qashin xiray, inuu yar yahay oo thin yahay oo ukuntaba soo mari karin, iyo inay nafaqadaada hal ukun hal dhinac uu korin jiray. Marka time ay ku qaadanay inuu jirka realize sameeyo qaybtaas maba noo shaqaynaysaba. Okay, jirku asaa isxisaabiya, sooma? Haddii hadda qofku ay kili ka fariisato oo hal kili laga tuuro, ka raali ahaada alarmka yara qaylinaya, kilidii kalaa kuu shaqaynaya, sax? Oo ilaa hal kili waa lagu shaqayn karaa, hal il waa kuu shaqayn kartaa, hal gacan waa kuu shaqayn kartaa. Marka time uu qaadana inuu uteruska ama raximka uu ogaado qaybtii midig waa maqan tahay ama qaybtii bidix waa maqan tahay. Marka markaad isnafaqayso, Ilaahayna barido, ayaa qaybtii kale kuu shaqo tagtaa. Qaybta kale marka waa inaad soo ogaataa ma furan tahay mise waa xiran tahay. Marmar qaybtii kuu hartay baa si permanent xirnaa karto. Markaasaa lagaa rabaa inaad isna nafaqeyso, lacagna aad dhigato. Anigu dadkaa ma aqaan 100-ka dollarna meel dhiga karin. Lacag meel dhigo, saving samee. Waayo dadka aan kala shaqeeyo anaa kuu sheegaya, intay shaqaysteen ay lacag meel dhigteen, IVF isku shubeen, baa Ilaahay ukuntoodii u nabadda qabtay ee u hartay ilmo ku siiyey, saasay ciyaala ku dhaldhaleen. Laakiin haddaadan ogolayn inaad tala qaadato oo Ilaahay tala waatii Ilaahay, lacagna aad meel dhigato, nafaqo fiicanna aad cunto, maxay cidi kuu qaban kartaa? Ilaa intaas inaad fahantaaba lagaa ilaaliyey. Yaa raba inuu Afrikaan tarmo oo adduunkaba ku faafo? Yaa raba inuu Islaamku bato tarmo oo adduunkaba ku faafo? Yaase raba Soomaali inay dadka dhan sanka ka wada gasho? Ilaahaa ku raba, adaa is raba, cid ku rabta ma leh. Sax? Marka dhiirigelintan qaado, tasho, aayahaaga meeshaa dhigaysid Ilaahay ka sakow, tala waatii Ilaahay, adaa lagaa rabaa. Haddaad adigu aayahaada aad dayacaysana, cidna ha u xanaaqin. Maqasabaa meesha yaallo? Meeshaan kumanaanaa dhuunta lagu qoysan weyaa oo informationada dadku buugaagayba u dhaceenba, buugaagay ka akhristaan oo websiteyadii ku xiran yihiin. Adigu YouTube-kan haddaad haysato Maamwano ama programka Dabiibii Dadaal aad ka cashir barato, hadda howlaa lagaa rabaa. Micnihii waa inaad fahmi kartaa. Micne ma fahmi karo, qarash ma heli karo, deen fadhiga ka kaco, baxo, xoogso. Afrika, Soomaaliya gabar joogtaa ganacsi isku tuurta oo shaqaysata, maasha Allah, dabiibkeeda ka nafaqa dalbato, dibadaha lacag u dirsato si loogu soo nafaqa gado. Waa no excuse. Haddaad leedahay ninka iqabaa ii diiday inaan shaqeeyo, inama nafaqaynayo, hadde wadaadkaaga in lagugu dira maaha. Albaabka soo xiro, ii duceey dheh. Salaad walboo dukatiin xaaji igu tuf dheh. Salaatuleylka aanu kacne igu tuf dheh, ii duceey dheh. Waayo ducada sawjka Ilaahay waa aqbalaa iyo ducada sawjadaba. Waxaa heli kartana dabiici ka dhigo. Qamadigaada karso, masagadaada karso, timirtaada cun, bambeelmadaada miiro, sokorta ka carar, qaxwaha iyo waxaa iyo ka carar. Bal wixii aad heli karto un kala hagaajiso. Soo odagii ma diidin in hore reerku u socdo. Maanta haddii la dhalay, wiilaa lay dhalay, wuu gabaraa lay dhalay, wataanaa lay dhalay, ummadda dhanaa lagu naadina, maxaa loo bixiyey, maasha Allah. Ya haddii noqotay hala raadiyo, laakiin ma heli karna waa. Marka hadduu ku dhaho ma heli karno, Ilaahay baa wax heli kara, wax walba haayee, ii ducee le dheh. Adigana aqligaada ka shaqaysiyo, yaanyo shiishiid iyo dalaac bilaashkan iyo waxaan lagu daraa maraq digaagan iskaga carar. Cusbada kuuskuusanoo badda iyo wax ku darso, yaanyada freshka isticmaal, si fiican iskaga dhaq. Beeraaleyda waxbay ku buubuufisaa cuntada aan fiicnayno, herbicide iyo pesticide iyo balaayo dhan la dhaho. Iska dhaq, iska nadiifi, Ilaahayna daawaha ku daro. Wax walbaa chemical la socotaa, biyaha lacabaa chemical la socotaa. Soo see la yeelaa? Shaambada lagu qabaystay la socotaa, saabuuntay la socotaa, waxa dharka lagu dhaqo, waxa guriga lagu dhaqo, meel looga badbaadaa male, barafuun, wax kaste.
Chemicalaa la soco karo. Marka insha Allah chemical freena noqo, duco badnaawna. Ilaahay baa waxaaye, waayo nin walba taagtiisa waa in lagu caawiyo, sax? Aha, nin walba taagtiisa waa in lagu caawiyo. Ka raali ahaada, mararka qaarkood gabdho badanaa waxay dhahaan, "Waana iisoo jawaab." Markaan fiidiyoyada fiirsanaya waxaa soo galo waxaad qolalka hoose u wado magaciisana ma sheegtid. Raalli ahow, taas waa private. Adigu waa waxaa layska kaa tusaa pictureka maahane, wax private ma heli kartid. Dhiirigelintaa leedahay makaa dharjinin? Dhiirigeli, dhiirigeli miidi ka dharjanin? Ma hadalka hal daqiiqa idinkaga dhigay? Waa maya, waa gabdhaha sida guud fadhiyo. Su-aalaha qaar inaan ka jawaabo waayo waxbaad xalinaysaan, soo maaha? Adinkaana xalinaysiin, aniguna ogaada hal qof aan ahay. Maanta hadday 100 qofood soo fariisato xataa lama shaqayn karo. Marka i dhageysta, qofba qofka kale ee ka xag jiro, ee ka xag jiro, ee arrinkiisa cuslaaday ama dhaqaalana haysto waxna fahmi karo basaan anigu la shaqayn karaa. Sidoo kalena Ilaahay idankiisa aaladda ka adeegto. Marka gabadhan aaladda ka adeegan, dhaqaalihina uu reebay, hal dhagax dhowr shimbir rabta inay ku dhufsato, inta iga dhageysa, cindigaaga la kaasho. Gabar walba oo dabiibka jecel ama kor kala socota afaaraha isla tacaalka, horta mar walba Ilaahay bari. Markaasaan insha Allah baraka sugaynaaye. Okay, Allahana barakee dhammaanteen, aamiin. Anigaan idiin adeega, idin waaninaya, idin dhiirigelinayana, howlahan isbeshelka, howlaha haweenoon ka shaqeeyana ii duceeya Ilaahay inuu i barakeeyo. Hadduu xasadku bato shaqada dhanaan banici karaa, sooma? Marka inaan idiin wada dhiirigelinta carabkii cindigana Allaha ii xifdiye. Dumarka Soomaaliyeed maanta waxay ku wada mashquulayaan waa aragtee. Anigu haddaan caadadiinii, dhaladhaladiinii, howlihiina ku mashquulay, ama si gaara ama si guud, bal ducadiigu kabo. Waa jeclahay gabadha iyo tira Allaha ku xifdiyo, aamiin. Adigana Allaha ku xifdiyo maama. Intaad iigu duceysa ama qalbiyan ii duceey ama soo qoro commentka ku soo qor ama aan kula shaqeeyo markaan wada hadlayno, maama waa mahadsantahay howshaa ii hayso ama aad noo hayso idheh, khayr Allah kusii, qalbigaan kugu diirsadaa. Waayo hadda cadowaa wax laga helaayaba lahayn, soo maaha? Cadow inaad baaba'do maahane inaad baraarto ma jeclo. Marka dadka khayrka jecel unbaa kuu duceyn karo. Ii duceeya ahe, anna waa idiin duceyna, Allah idiin aqbalo, aamiin. Ha iga xumaanin haddaan ku dhaho wadankaa joogta dhan lama shaqeeyo, waayo wadamo badanaan ka tanasulayo. Dadka jooga haddaan baaraan degay ilaa intaa hoosana idinla shaqeynaya, waxba iskuma ogolo. Kulli waa qoraysaar maahana qore ka qaad male. Haddayna lafaheedu waxu ogoleen, anigu maxaan u qaban karaa? Ha soo fiirido ilaa Indiya, ha sii cararto, diyaarada ha raacdo, Turkiga ha fariisato, meelaha kaleo wax lagu susuubiyo, wadankeeda gudihiisa ha soo fiirido. Maxaa dhacay? Inta badan waxaan arkaa dad markii lasoo ceyrsado inta albaaba laga soo xirtay dabiibka dhahay meesha u dambeeya inaan fariistaan rabaa. Waay ilaa ay kaa dhammaato? Horta maxaad iila sugtiin? Taas waaba su-aal. Dad badanaa arkaa oo rabo markay dabiibka markaan galaa wax ii hagaagayaan. Maxaad iskula sugi? Horta waa kula rabaa inaad gymka isku tuurto, ood meelaha masaajka isku tuurto, ood wax walba qabsato, ood internetka ka adeegato, ood xoolahaaga cunto. Ilaa 90% waxa hadda agteyda aad ka faa'iideyda adaa cunaayay. Okay, anigu halka marood i ballansanaysa waaye, markaasna waa kuu qafiifiyey. Haddaad ila fahmi karto hawsha, haddaad ila fahmi karin inta ka bax. Maxaa kuu soo haray? Markaa isa soo baara waa idin dhahay, laakiin ilaa laguu dayriyo maxaad iila sugi? Okay, waxaa la yidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Hormoon qalqal intuuna kusoo gelin iska moos insha Allah. Nambarkii aan idiin sheegayo su-aalaha guud waa kanaa. Qadkii koowaad waa hal qad leed igu leediin, hal qad. Beri waxaa xasuustaa inta qadaba aad adiku laheedeen albaabadiina dhan waa soo xirxiray, sababta oo ah haddee biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaana la dhehe. Su-aal muhiima haddaad ka nafisi laheed dabiibka, wuxuu Ilaahay iga garasiiyaan idinkaga sheegay. Haddaad qoraal iisoo dirtana anigu shuqul kugu maliya, haddaba waa kuu sheegaa. Nambarkan jooji videoga xagga YouTube xareyso, nambarkan ee u dambeysa 21-da. Qadka su-aalaha guud ee Maamuwaanana ku qoro. Kabacdi WhatsApp ahaan qad kale looma furin. Meel kale haddaad ka raaraadido, maba rababa inaan isku furfuro albaabada imooga iyo meelaha dadka badan fafadhiyaan. May, anu imo uma shaqay karo. Intaa hoo milyan oo Soomaaliyadaa fadhida, gacanta hadday igu dhigaan soo celimayaan. Ya imoogii ku qaada kuma dhigtaa ka dhexeysa. Marka waa idin salaamaa. Dadka salaanta fiicanaan jeclahay iskaybar. Nin ragana anu su-aal ugama jawaabi karo.
Commonkan YouTube hadduu soo galaa oo su-aal caafimaad wato oo weliba hadal dahaaran, dadka hadalka diirka ka qaada anigu lafaheygaan uga baqaa. Hadalka in la dadow ku qurux badan yahay. Haddaan kula shaqeeya de waaba shaqaad ku jirtaa, waa official, xaggii xagga dhuujiyaad leedahayoo waa dan. Markaad weydiiso su-aasha jawaabteeda dheefo daba socota waa ilaa waa kula shaqeeyaa, sax. Marka hadalkeenana meel private oo anigii adigii Ilaahay ah, waa qolkaaga yaroo ila share garaya, halkaa kuu dhigaya insha Allah. Iina sabaroo, dadku waa badan yihiin, dantii qoyska xataa badan, Allaha barakeeya. Marka igu qaado, waxa waaye yaa duq dab loo diray diidiin waa ka daran tahay waaye. Marka ii sabar haddaan kuu adeegane say maasha Allah, Ilaahay idinkiisa saa mar walbana iyo kuugu adeego. Duceyso adigu, wax walboo dan ka leedahayna Allaha kuu sahlee, aamiin. Haddaan si guud su-aal ii weydiinaysood xoogaa qajaftayda aa weydana, Ilaah aan leewaayine, dad kalaa malaha kaasoo kormaraye, mar kale su-aal dhigo oo qadadka ballanta ha soo gelin. Su-aashaada toosaan kuu baloogaya. Haddii kale waad iqasaysaanoo waxaa arkaya iyadoo layla wareegay. Marka ma rabi in layla wareego. Khayr Allah idin siiyo. Wixii su-aalihiina qadka su-aalaha guud dhigo. Haddaa xataa qadadkan kale kaaga jawaabi waayo oo ballan aa rabtid, su-aalaha guud waa tegi kartaa. Haddaad tahay ex reer dabiib ood rabta inaad programka cusub oo noo socdo hadda 6da bilood noo socona insha Allah inaad la jaan qaada haddaad rabtane, inta qada waa soo geli kartaa, laakiin waa inaad caddeysaa ex reer dabiib inaad tahay. Meesha kaloo si toos iiga heli kartidna waa supportka dabiibka. Intii taqaanaa taqaano, halkaas isku tuur insha Allah. Waxaan kula qaban karaan bal xaggaa ka fiirinaynaa. Haddaan hore kaaga soo jawaabin, soo noqnoqo, laakiin Telegram iyo imo iyo meelaha luuqyada hooseed ku gagabanaysid malaha inaan toos kuugu jawaabaa diidaysaa. Marka maamowaana waa kugu daalay inaad dan ka dhigataa rabto. Anigu WhatsAppkaa layga helaa. WhatsAppku waa wado iska nadiif ahoo dee labadiis rabtaba ay isku hesho. Luuqyadan kaleoo milyan milyanka Soomaaliyeed fadhido anigu ma galo. Haddaan galana waxa waaye waa laysla tagaya. Marka khayri badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, sheekadeenii caadada. Haddaad tahay member ood qolka hoose fadhidood iga dhagaysanaysid, nafaqa dhiindhiinaa kuu soo socoto oo weliba easy ah oo caadadii lagu dhiban yahayba caafimaadkeeda Allaha keenay howsheeda kala tuurayso iyo howlo kale weliba ayaguna special ah insha Allah. Haye, soo dhawaada. Mar dhow waxaa inoo furi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qolka dhiirigelinta. Wixii lagjaraa halkaasaa ka dhageysanaysaan intaad soo lugeynaysaan, intaa meesha shaqada joogtaan, intaa gymka joogtaan, dhiirigelintaas dhageysta sida gabdhaha YouTube-ka u dhageystaan. Hadda YouTube-ka waa ka system duwan yahay. Markaad codka WhatsAppka ka dhageysato waa wax kuu qaasa, bilaa xayeysiina, xariga dhagaha gasho, halkaa iska sii maamo. Haye, wixii dheefana qolalkaadii ku yaalaan, xilliga adi madaxaada ka doonto furo. Hadduu warku ku cajabiyo oo dhiirigelinta ku soo jiidato oo adigu waxaan ka hadlaya ay ku qusaysana, ilaa waxba waxa kale ka fiican yihiinaan insha Allah idiin dhigi doonaa qolalkoo idiin dhigaahood igu taqaaniine, ku dhufsahe, ku dhaqaaq. Linki waa kan diyaar, no excuse. Lacagtaada haddayna ku ciilaynin, wax kaas or suuqa adduunka ka doono. Haye, warkaas midin anfacaa. Programku waa digital program kuu howl fududeynaya dhuudhuujintaanaan ka hadlayno, wixii u roonoo loo cuni lahaa, loo cabi lahaa, laisku hagaajin lahaa. Channelku waa channel dhiirigelin. Haddaad saboodi karto, qasab maaha, suulka kor noogu taag. Anigana haddaa ii duceyn karto, ii ducee. Haye, TikTok waxaan soo dhigaa, gabdho badan ay dhahay ma adiga? Haa, waa aniga. Waayahan waxaan bilaabay Maamo Waano ama @MaamoWaanoWaano inaan soo geliyo wax yaroo English ahaan, capture yaroo aduu hadal yaroo iska mamacaana, niyadda lagu dhidhisto ah, laakiin waa English. Gabdhaha qaaraa dhaha ama af Soomaalina nooga soo dhigtid. Haye, waayahay, insha Allah waa idinkaga soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaad rabto inaad TikTok igala socoto, insha Allah waa soo gelinaa, share idiin soo dhahaa, sii dabagala halkaas, iga follow garee, anna waa kusoo dabagali doonaa insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan waxaan idiin qabtaba Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Fadlan ku xisaabtan, caadadu waa wax nagu dhaco nagana tago. Haddaad ku dabadhegi laheed iyo haddaad isdhiga laheedba aday ku jirtaa. Taasu waa adiga iyo dadaalkaaga iyo daryeelka naftaada aad u rabto. Niyaddu ha kuu samaato. Dhaqaatiirta hadday kusoo bursadeen ama ay kaa nixiyeen ama adigaba aad baqatay oo caadadu ayna muddo kugu dhicin, dhib ma laha. Haddaad kolley iswaraabiso ama aad isnafaqayso, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inay kuu soo noqoto ama isku kaa saxdaba, ukun caafimaadlana ay kuu korido. Caadadoo si toosa kuu ah waa ugxaantoo healthy ku ah amaba kuu.
Korto ayay ka wax tahay. Caadadaba hadday cilad haysato, de ugxaantaadina yaa og? Ilaahay baa og, Rabbi tala ku filan. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waanadu hadday xoogaa taabanaysa pointiyo xanuuna, iga raali ahow. Anuu calafkaaga ma haayo, cimrigaaga ma haayo, caafimaadkaaga ma haayo. Daryeel leh waa waxaan ku wado, waa waano. Haddaad isdaryeeli laheedna waa adigu u kac danahaaga. Haddaad isdhiganaysanahe, waxaad cunto, waxaad cabtaa, Ilaahay daawaha kuugu daro. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday sheekadii caadada. Waa inoo ii lectureka kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.